Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashimada iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silba aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale, barnaamijyo doodo iyo falanqayn guud oo aan ku eegayno xaalka Soomaaliya. Qaybtan waa barnaamij gaar ah oo uu marti ku yahay muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana ka hadli doona arrimo xaqiiqda ku salaysan, kaasi oo ah waaye joog, sidoo kalena shacabku kaga digaya dalal uu sheegay inay Soomaaliya duulaan ku soo qaadeen iyo kooxaha siyaasiyiinta oo uu ku eedeeyey intooda badan inay yihiin kuwa u adeegaya danaha shisheeye. Haddaba waxaanu eegi doonaa barnaamijkeenan gaarka oo uu ka qaybgalayo muwaadinkaasi Soomaaliyeed. Daawade, adiguna waxaad nagula qaybgeli kartaa barnaamijka qaybta hoose ee faallooyinka. Haddiise aad jeceshahay inaad ka qayb gasho barnaamijyadeenna, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskana magaalada Muqdisho adigoo beegsanaya lambarka WhatsAppka 0613936634. Wixii fikirkiina idinkaga aadan ee dowladnimada Soomaaliya, qaybta hoose ee faallooyinka ayaad noogu soo gudbin kartaan. Janaalka subscribe hadin ahado qaarkiin haddii aad nagu cusub tihiin, muuqaalkana like noo saara. Iminka aynu gudagalno barnaamijkeenan gaarka ah, iyadoo aan dul istaagano xaalada Soomaaliya iyo cidda dhibaatada ku hayso iyo kuwa diidan Soomaaliya mida in la helo. Ayaanu markaan waxaanu eegaynaa muwaadin Soomaaliyeed oo fikirka ka guuxaya shacabka Soomaaliyeed la wadaagaya. Haddaba waxaanu kusoo dhaweynayaa ee barnaamijkeena. Waxaanu eegaynaa waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono waayajoog Soomaaliyeed, aqoon-yahan, waxgarad. Marka hore magacaada iyo halkaad joogta, kusoo dhawow shabakada wararka Shacabka TV.
Waan dhowahay shabakada Shacabka TV, aad baan idin salaamaya. Aniga waxaa la yidhahdaa Gorod Axmed Nuur Macalcabdi, waxaan joogaa Switzerland Africa oo ama Eswatini, wadankaas jooga oo Africa ah. Aadna waan idin salaamaya.
Waa gartay. Waxaan rabnaa ka waaya joog ahaan sida aad waxa la socoto xaalka Soomaaliya dib soo kabasho ayaa ku jirta sanadihii ugu dambeeyey, laakiin iminka dalka doorasho ayuu ku jira. Hase ahaatee waxaad moodaa in mararka qaar ay xiisad kacayso, iyadoo ay xiisada u dhexayso dhinacyada siyaasadda Soomaaliya loolanka uu ka dhexeeyo. Fikirkaada haddaad ku darsato xaaladda Soomaaliya iyo ciddaas ku hayso.
Niyo, xaaladda Soomaaliya aad baan oola socdaa arrimaheeda meesha ay marayso. Marka korta Soomaaliya marka la dhaho, intii hadda burburkii ka dambeysay, dagaalka sokeeye ka dambeysay Soomaaliya, waxaad moodaa aniga fikir ahaan dowladda ugu wanaagsan ee hadda jirta inay tahay nabad iyo nolol kasbatay shacabka Soomaaliyeed oo dhan quluubtooda ku wada jirta. Laakiin dhibku waxa uu ka taagan yahay, macnaha Soomaalidu wax kasta oo ay aragto iyada oo garanaysa ayaa haddana aynan iska qaban karin waxa qaldan. Soomaali maanta waa nabad, wax xumaato dhexdeeda talena ma jirto, waxa fiican ee mataqaanaa socdana way aragtaa. Dee haddii mataqaanaa dadkan hadda odayaasha isku sheegaya ee mucaaradka ee Soomaaliyeed waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa dadkii waddanka soo maamulay, laakiin hadda sida ay u dhaqmayaan anigu waxaan u arkaa inay in badan ay ilduufeen oo waxyaalo badan ay ka ilduufeen. Waxyaalahaas oo aan odhan karo macnaha Soomaali waxay u qaybsatay 5.5, 4.5 ayay wax u qaybsatay. Marka aniga fikirka aan qabo, waxaa wanaagsanayd dee nin walba bal mataqaanaa maadaama saas Soomaali ay wax u qaybsatay, halka uu kasoo jeedo inuu tago oo iska soo saaro oo odayaashiisa iyo mataqaanaa deegaanka uu kasoo jeedo madaxweynihiisa uu tago oo halkaa iska soo dhiso oo mataqaanaa halkaas wax kasoo abaabulo ayaa u habboonayd, oo taas mayna samaynin. Aljaziira ayaa la isugu tegey. Dee Aljaziirana maaha mataqaanaa maamulkii Soomaali ay wax ku qaybsatay ma metelhaye, waa hotel uu nin leeyahay weeyaan baan u arkaa anugu. Marka mataqaanaa wixii mataqaanaa kasoo jeeda Galmudug Galmudug ka soo baxo, wixii Puntland Puntland uu ka soo baxo, wixii Hirshabeellaha uu ka soo baxo, Koonfur Galbeed, Jubbaland, saas oo kaleeto, nin walba meeshiisii inuu kasoo muuqdo, odayaashiisii iyo uqaashiisii iyo baarlamankiisii iyo madaxweynihiisii, isagoo halkaas kasoo wax abaabulay inuu yimaado ay ahayd Muqdisho oo mataqaanaa uu wax kasoo galo. Dhib kaleeta iyo mataqaanaa burburka maa Soomaali u geysanin. Saas ayaan u arkaa anugu inay aad iyo mataqaanaa ay oola habboonayd nimankaas xaggaas ka ilduufeen. Ta kale waxaan leeyahay oo iyadana mataqaanaa ay ka ilduufeen ama aan oon karaba waa doqonnimoba, because damiir qof Soomaaliya inuu soo gala aan ahayn. Soomaaliya cadow fara badan bay leedahay oo faragelin ku sameeyey, diyaaradaha lagu soo weeraray oo waan ogsoonahay inta jeer lasoo weeraray Kenya ay soo gashay, dani baa la isku qabsaday. Mataqaanaa xataa abtigay abti buu yahay mataqaanaa Axmedoobe oo ka mas-uula Jubbaland oo badda la haysanayo Jubbaland ka mid tahay, gobollada la weerarayana Jubbaland ay ka mid tahay. Macnaha inuusan ka hadal oo weli uusan mataqaanaa arrintaa uusan ka hadal Kenya faragelinteeda ah, waan ku eedeynayaa aniga odaygaas abtiga ee kow. Nimankan kaatee mucaaradka ah.
Caalamku isagoo mucaarad ayaa mucaaradkii maxaafidkiisu ay ka hadlaan waddanka difaaciisa markay noqoto. Weli ma arag iyagoo ka hadlaya. Dee maalin dhaweyto oo la yidhi baddii Soomaaliya loo xukumay baan arkay niman hadhadlaya. Anugu qaabay u hadlayeen markaas maba garanayo, xiliyo fara badan baa uga habboonay inay ka hadlaan, waa si fikirkaan qabo oo ay Soomaalina u dhegtaagaysay. Laakiin nimankii mucaaradka isku sheegayey ama maamul goboleedyada isku sheegayay qaarkood, faragelintii Soomaaliya oo lasoo weeraray, macnaha qof Soomaaliya mataqaanaa ee damiir leh, Soomaaliya oo maanta lasoo weeraray, dee inuu ka adkaysan waayo, ka adkaysto, iska hadli waayo, waxaan arkaa inay tahay damiir xumo taas. Marka kolley nimankaas mataqaanaa waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa wadaniyiin Soomaaliyeed oo kusii fogaan maayo, laakiin waxyaala badan oo ku eedeysan yihiin kolley waa jirtaa. Xagga musharaxiinta mataqaanaa hadda iyo doorashooyinka, horta doorashooyinka waxyaala badan baa qaldaya. Midna way jirtaa oo Nabad iyo Nolol oma baahan taageero, oma baahna.
Haya.
Waa la wada ogsoon yahay cid ay taageera uga baahan tahay Nabad iyo Nolol banaanka ayay taalaa. Shacabkii Soomaaliya oo dhan oo qabiil kasta oo gobol kasta ayay kasbatay Nabad iyo Nolol, oo quluubtii Soomaaliyeed oo dhan oo anugu aan kamid ahay ayay ku jirta. Anugu qabiil kuma taageeraya Farmaajo, ila qabiil ma aha. Mataqaanaa gabadh xitaa iskama qabno reerkaas oo xitaa aan garanaya anugu.
Haya.
Laakiin macnaha mataqaanaa marka la fiiriyo Soomaalinimo, wax muuqda Soomaali oo lagu farxo, qof kasta oo Soomaali uu ku farxayo qabtay ninkaas Farmaajo.
Waa gartay. Ragga hadlaya ee xildoonka ah inta badan wanaagga dowladda ma sheegaan, oo keliya eedeynta iyagoo ay soo qorqorteen amba sida wax u arkaan unbay markaasi dowladda ku weerarayaan, iyagoo xitaa shacabka niyad jibinaya ee aanay ku xisaabtamaynin damiirta malaayiinka Soomaaliyeed. Sidoo kalena xaqiradooda la ogyahay inta badan oo ay u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, xumaan mooye wax wanaag inaysan ka sheegeen. Marka taasi ma dhaliilba, ma mucaarad baa lagu tilmaami karaa ragga kan, ma kuwa maseersanba? Ra'yigaad haddaad ku cabir.
Maya, horta nimanku Soomaali ma niyad jibin karaan. Anigu Soomaalidan kamid ahay, ma niyad jibin karaan Soomaali. Soomaali oo dhanna waa iswada og tahay. Qulubta Soomaalida waxaa fadhida mataqaanaa Nabad iyo Nolol. Nimankaas horta ha ku talagelin hadalkan hadhin, ma niyad jibin karaan Soomaali. Soomaali dhammaanteed waxay raacsan tahay Nabad iyo Nolol, waxba ma sheegi karaan. Hadalkoodana waa lagu qoslaa.
Sax.
Macnaha adaa Muqdisho jooga og tahay inta mataqaanaa meelood laga hadlaya laga waxiyo. Nimankaas anu waxaan arkaa inay Soomaali iska saareen oy gooni ka yihiin. Wax Soomaaliya oo maanta raba uusan jirin, waxaan kaata ay samaynayaanna uu yahay wax la arko, wax Soomaali mataqaanaa waxyeelna uusan jirin. Caalamkii oo dhan baa mataqaanaa yaa hadallada ay ku hadlayaan iyo waxaas oo dhan wada arka. Wax macquula inuusan waxay ku hadlayaan oo Soomaali niyad jibin karin ama caalam ayna kusoo jiidan karin. Kuwii iyaga buushgelinayay baa maanta raadinaya qaab kaleeto oo la soo xiriiraan Soomaaliya. Qaabkaas sidaan u arka anugu, kuwii iyaga buushgaraynayay ee doonayay inay ficilka u sameeyaan oo ay Soomaaliya mataqaana ay kala jibiyaan oo kala burburiyaan ayaa maanta waxaa arkaan Farmaajo inuu banaanka yimid oo ay doonayaan si kaleeto oo mataqaana ay sidii hore ahna inay wax ugu soo dhigaan oo kubadda meel kaleeto ay ugu soo dhigaan oo ay la soo xiriiraan qaabka ay ugu soo dhowaan lahayn ay raadinayaan baan u arkaa anugu. Halo.
Cafwan, waxa waaye cilad yarana gashay. Marka su-aalaha ku socohena, marka haddaan eegno oo kale ragga kan, marka waxaad leedahay waa ay ka taalaa.
Maya, raggaas Soomaali micnaha waxa weeyaan waa lagu qoslaa unbay horta. Horta nimanka kusii fogaan maya, waa niman Soomaaliyeed, laakiin micnaha waxa weeyaan anuu sidaan arko meel banaan bay tahay.
Xalka muxuu ku jiraa?
Xalku Horta sida uu ku jiro, xalku wuxuu ku jiraa horta Soomaaliya in doorasho ay ka dhacdo waa muhiim, waa loo baahan yahay taasi. Inkastoo aan ka doorashada laftirkeeda, inkastoo fikirka aan qabo doorashada laftirkeedii walaalkeen Rooble oo loo xilsaaray laftirkiisa waxyaalo badan uu qarribay oo sidaan u arko tallaabooyin fara badan oo loo baahnayn uu qaaday. Horta dowladdii xilkii waa ka dhammaaday oo xukuumaddii taagnayd, ilan xukuumad waa waxa waddanka maamulaya xukuumad lahay. Xukuumad horta waa shakhsi, waa wada xilgaadhsiin weeye, ma aha ra-iisul wasaaraha keliya xilgaadhsiin, kulligood waa wada xilgaadhsiin oo xilkii waa ka dhammaaday.
Waa garta.
Marka horta marka u horeysa dowladdii oo xilkii uu ka dhammaaday, taabada koowaad ee uu qaaday oo ahayd tan mataqaanaa wadamada waa wayeelkiisa, taasi waa anugu taas maba sii qiimanayba, laakiin wadanka wasaaradihii wadanka oo ninkii maanta xilka haya uu sii urursanayo, isleeyahay berritu kii kale uu iman haya oo siiba urursanayaa, waxa la bedeli iyo waxa la magacaabay baan horta anu kala garanahayba. Waa wada xilgaarsiin. Kan wasiirkii la bedelayo isagii waaba sii socdaba, waa nin xilkii ka dhammaaday. Kan kalete marka la sheegaye ee mataqaanaa booska cusub igu sii cidhiidhiya leh ama lagu magacaabayo muxuu qabanayaa? Berri bayba doorashada dhacaysa, doorashadii oo lagala oo socotaba.
Marka doorasho socota, ninka la bedelayo iyo ninka la magacaabayo booska geynayo, dee waxaan u arkaa inay tahay arqalad oo mataqaanaa wax lagu arqalgelinayo oo mataqaanaa lagu sii dhibaataynayo mooyaane, weeshi waxba kama jiraanba. Oo reeri wasiirkan la bedelayo xilkii waaba ka dhammaaday, kan la geynayana dee anumaba garanayo 2 wiig ama 3 wiig oo doorashada ku dhammaanaysa wuxuu wasiir ka noqonaya ma garanayo. Waa un mataqaanaa waa bur loola jeedo un iyo dano kaleeto laga leeyahay oo doorashada lagu qarbudayo mahaane. Meeshaas anagu oma arko xal arrintan inuu farageliyo ninkaas mataqaanaa abtiga aanu ahay Rooble ma ahayn. Marka doorashada laftirkeeda waxyaala badan baa qaldan oo niman markii hore iyaguna maamul goboleedada ahaa oon doorashada rabin baa iyaguna mataqaanaa chance ka helaya oo lugta geedka ku simo. Marka kulli anu waxaa leeyahay maslaxada Allah waafajiya Soomaaliya, laakiin xalkeedu wuxuu ku jiraa inay doorasho dhacdo, doorashadana lagu kala baxo, saas ayaa habboon.
Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa shacabweynaha Soomaaliyeed?
Dee shacweynaha Soomaaliyeed waa arkaan waxbaa inoo soo baxay dayaxaas mataqaana hala wada taageero ma leeyahay, aan waxba iga qaadaynin Farmaajo. Sida aan u arko dee kolley waxay soo socda Rabbigaa garanaya, laakiin anigu waxaa leeyahay hala taageero Farmaajo. Waxaana leeyahay ha lagu taageero Farmaajo. Wax muuqda oo dowladda oo Soomaaliyeed ayuu noo iftiimiyey oo wasaaradii dibadda caalamkiina uu nooga iftiimiyey, sida mataqaana hadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay meel kasta kasoo qabanaysa ay taagan tahay, wadankii gudihiisii ay nooga muuqato oo ciidamadii Soomaaliyeed ee xoogga dalka ahaa oo tababaran istisoon ciyaarahaya oo mataqaana le waa xooggii dalka Soomaaliyeed oo aan la rabin oo caalam wax rabaay uusan jirin Soomaaliya inay ciidan yeelato ayuu noo sameeyey Farmaajo oo muuqata. Marka Farmaajan anagu madaxa ku wadanaa, Soomaaliya oo dhan ay ku wadataa. Marka nimankaas anagu waxaan leeyahay ninkaas walaalkeena waxba idinkoo ka qaadaynin, sharafta Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeedna ha ku ciyaarina, Soomaalina ha iskagu baabiinina, magaciina ha ku baabiinina mataqaanaa Soomaali oo waxba ha isku jirna, sumcadiina ha ku xumaynina. Ninkaas maanta loo taageeran leeyahay anugu.
Aad buu mahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed oo markaasi dalka dibadiisa nagala soo xiriiray, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ee fariintaasi u gudbinaya. Walaalkii, aad u mahadsan tahay.
Aad baan idin.
Waayahay, guud ahaana barnaamijkeenan gaarka, daawadayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay, iyada oo markaasi aan ka qayb gelinay muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayay sida aad maqlayseen oo aad daawateen wixii fakarkiisa ku aadan ee dowladnimada Soomaaliya oo uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ilaashadaan. Tan iyo qeybaha kale ee barnaamijyada soo socda, daawadayaal, intaad dib ka heli doontaan, nabadgelyo ayaan idin leenahay, nabadgelyo ayaan.